Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa xisaanihi. Allah soo ogolaashoon ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin? Lurka yaa wada? Ma Jamaal oo qolkiisa ka soo dhex hadlaya lurka wada? Ma dadkaa dhiban? Ma Xasan baa qiyaamay? Maxaa naga wada dhawaajiyey? Imisaa qof baa hadlaysa? Imisaa qof baa shiraysa? Imisaa ballan baa isdaba martay? Waddada tiida ee lagu tegaya maxaa ka dhiman? Khiyaano imisaa ummad lagu wadi karaa? Waa maxay Xasan Sheekh Maxamuud? Waa nin aan eedu qaban, waa nin aan ballan lahayn, waa nin aan loo cudur daari karin da ahaan, waa nin haddii Ilaahay kuriyo quality liita, waa nin xogogaalah, waa nin waayo aragah, waa nin dulmiyey beeshii Habargidir, waa nin aan lahayn qabiil loo eedeeyo, waa nin qabiilkiisu aysan qabanaynin, waa nin ciddiisu dulmigu ku taageerto, waa nin ay wada fahmeen dhammaan ciduu u heliyey cid kaleba. Hal arrin horeeda kugu sheegay: weligaa ballan ha ka bixin. Wax rag loogu mahmaha maahane, weligaa gabar xataa aad la tumata ballan ha uga bixin. Wax rag loogu mahmaha maahane, gabar aad jaad wada cunteen xataa ballan ha uga bixin, mid kalea kaaga baxaysa. Waa haddaad iska dhaafay marka horeba ha la tumanin. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, maanta xaggee maraysaa? Kuwa Gurceelka hadlaaya iyo kuwa Yurubka hadlaaya iyo kuwa TikTok dhex taagan oo Habargedira maanigaa ka dhawaajiyey? Kuwa Muqdisho ooyaya oo waddooyinka taagan maanigaa ka dhawaajiyey? Maanigaa isu geynaya Qoorqoor iyo Liibaan, Qoorqoor iyo Mahad, Qoorqoor iyo Habargedir, Qoorqoor yaa isu geeyey? Aniga maa isu geeyey? Aniga maa heshiiya dhahay? Maxay ku heshiinayaan? Sidee u heshiinayaan? Yaa loo heshiinayaa? X waaye. Anigu waxaan leeyahay Habargidir heshiiya, waa ku faraxsanahay. Laakiin qosolku wuxuu yahay, Xasan siduu isugu diray Habargidir oo u kala diray, ma waxaa u caano badnayd oo u shar yarayd inuu sidii ay ugu hiiliyeen oo u hayo, mise waxaa u kheyr badneed inuu isku budeeyo, isku cajiimo? Xaggee gaarsiiyey? Xaggee taladu maraysaa? Ma og tahay waxa socda? Ma og tahay dhowdhowduba caduru ma ku dhaadhacday? Dhidirow cir baa da'ay. Maxaa isbedelaya? Maxaa iska daba wareegaya? Siday isu qabanaysaa? Sidaysu isu qabanayn? Waa hawl kale. Laakiin anigu waxaa idiin sheegay in bilaha soo socda, Febraayo, Maarso, Abriil, May, ilaa laga gaarayo, in sixirka sarifku isbedeli doono, sixirka xooluhu isbedeli doonaan, sixirka siyaasaddu isbedeli doonto. Laakiin qodobkayga ugu sarreeya ee leifka markaas soo galaya meesha ku qoran wuxuu yahay doorasho Afrika ah, guddiga doorashadana uu leeyahay xukuumadda madaxweynaha jira, hal xisbina ah. Haddii aadan u arkin masiibo, masiibo weyn haddaadan u arkin, caqligaagu ma shaqeeyo, xamaasad ku noolaa tahay, qalbigaad ka fikirtaa, sidaa awgeed xayawaan baa tahay. Qalad bayna ahayd kacanka in lala dagaalo. Faqri haddaa maqashid waa dictator oo wallaahi inaan maantay ogolaano Ismaaciil Cumar Geelle oo qofna hadli karin, shiikhna masaajid ka khudbay karin, oo 500,000, 600,000 meel ku haysta, iyo Isaias Afwerki oo ninka Yurub joogo Eritriyaanka ah uu ka geesaha iska fiirinayo, inaan maantay u hanqal taagno, ogolaano keligeen annagoo Muqdisho joogna, nin aan naxariis lahayn, nin qalbi damqada aan lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan inuu doqon yahay, ciil qaba.
Laakiin baahidiisa keliya yaqaanay, laakiin ka faa'iidaystay qabiil Habargidir la yidhaah oo maskaxdooda aysan shaqayn oo qalbigooda uu shaqeeyo. Fiiri, xayawaanka qalbigoodaa shaqeeya. Xayawaanku haddii dhawaq dhaco, qalbigooda wuxuu u sheegayaa inay dhawaqaas ka cararaan, laakiin maskaxay uga fekeraan ay dhahaan dhawaqu xagguu ka dhacay ma lahan. Xayawaanku libaaxa ugu ragsan, haddaa u istaagto saa u fiirisid, waa kaa istaagayaa. Qalbigiisa wuxuu u sheegayaa waxaan meesha taagan inay khatar yihiin. Haddaad dhaqaaqdidna, caqligiisa wuxuu u sheegayaa inuu ku qaban karo, laakiin maskaxdiisu uma sheegayso waxaa hortaagan inaysan joojin karin. Soomaalida marka qalbiga ka shaqaysa hal qabiil waaye, hal qabiil waa Habargidir. Aniga tolkay xayawaan inaan dhaha ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho tolkayow qalbiga bedela ee caqliga u bedela. Caqligu muxuu ku leeyahay? Saanuu ku leeyahay. 69 sano oo aan dowlad ahayn, saaka xaggee maraynaa? Xaggee ka maraynaa talo? Maxaan gaarsiisannahay? Sidee naloo budeeyey? Xasan muxuu ku sameeyey Habargidir? Mahadow adigaa u fiican, Libaanow adaa ka sii fiican, Rooblow adaa ka sii fiican, Cabdi Qeybdiid adiga waa ku salaamow hayaa, Qoor Qoor adaa ka sii fiican, kulligood wixiaasoo fiicnaana marka laisu geeyey birood iyo waqtigay ku socdeen. Cadaaladda sunnaduna waxay tahay, sunnada Ilaahay waxay tahay, haddaad wax soo xadid in lagaa xado, haddaad qof soo qiyaamtid in lagu qiyaamo. Hal mid waan aaminsanahay: maamulka Galmudug ee doorashadiisa dib loo dhigaayo, Habargidir waxay gaarsiisay inay dulloobaan. Oo maxay u dulloobayaan? Anigoo i wataa madaxweynaha, maya, anigoo i wataa waa kelmad aad u xun oo in la jaro loo baahnaa. Puntland anigoo i wataa ma taallee, dadka Puntlandaa wata iyo dadka Puntlandaa diidan waay. Jubbaland soo raba ha ku jooga Axmed Madoobe, dadka Jubbaland ayaa wata Axmed Madoobe, ama ha necbaadan ama ha jeclaadan ama ha ka baqeene, waa la socdaan. Hargeysana waxay ku joogtaa dadka reer Somaliland ayaa wata ninka soo baxaya, Cire ama bahalkii. Taariikhda qabiilkii magaca ee maqaamka laha ee Habargedir siday u fikireen si ka xun qof caqlile uma fikiro. Oo maxay tahay? Galmudug aniga Xasan Sheekh wataa. Akhlaaq xumadaasna waxaa keenay Galmudug Farmaaja Qoorqoor wata, weli meeshay ka goobayaan. War Habargedirey, maamulka Galmudug la yidhaahdo waxay ahayd inaan Soomaaliya power sharingkeeda wax uga qaybsanee, ma ahayn lafahaas inaan Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhino. Oo yaa la wataa? Mahad anigaa wadataa, anigaa wadataa, anigaa wadataa, anigaa wadataa, aniga wataa, yaa dowladdu wadataa, aniga wadataa. Dad ma lahan macnaha. Ummadda meesha degan xoolo waaye, ummadda meesha degan miisaan male. Waa ummadda, waa ummad nooceeya? Waa ummaddii Shabaab iska difaacday, waa ummaddii Shabaab ka difaacday Puntland inuusan u gudbin, waa ummadda Amisom la'aan iyo UNOSOM la'aan iyo Haramcad la'aan iyo diyoorad la'aan iyo daroon la'aan intay iska difaacday afar mar Beledweyne Xawaadle wax ka keentay. Waa ummadda dhulkooda difaacata oo riiq magaalada ay joogaan ku dagaalamo ka cararin. Waa ummadda Wisil ku dagaashay oo Xaradheere difaacanaysa oo Gurceel iyo Dhuusamareeb u diiday oo deegaanada ay ku nooshahay oo ilaa meeshaan la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay nimankaan ceerka ay joogaan ka dhaqaaqi waayey. Waa ummadda wara dhuumo lahoo duurahoo baadiyaa u diida Shabaab inay soo galaan. Waa ummadda qabiilkaas oo karaamaysan oo sharafta leh ee magaca maqaamka leh ayaa waxaa laleeyahay tala male, go'aan male. Halkan waxaan ka salaamayaa gruubka uu ka mid yahay wasiirka baadiyaha, ninka u yimid oo ninka karmeedka oo la yihahdo Baraf Weyne, ninka la yihahdo Baraf Weyne. Halkaanaan kaa salaamayaa, Baraf Weynow. Adigu reer Gurceel keliya maaha, nin Xamarka warqabaata oo reer magaala. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad garatay walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wixii aan u sheegayuu fahmi waayey. Dad baaba'ay oo la dhibaateeyey oo xeelkii laga qaaday oo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dhuusamareeb ugu tagaa, buugagaan wadaa, dhiganaha buugga kadi.
Muxuu ah magaciisi? Dhiganaha buugga adkaysi. Cabdiraxmaan oo ogow, adaan ku taageersanahay, nin kale ma wato, laakiin qaabkaan kugu taageersanahay qaab haddii Ilaahay ku roon yahay adduunna aad ku faa'iiday, aakhirana aad meel ku gaaray maha labadaba. Dhiganaha buugga adkaysi, cayr buug maahan, buugna lagaaga baqi maayo. Gabar ku difaacda ma lihid, wiil ku difaaca ma lihid, waana hor taagan tahay. Ma aada dhimanoo kaama samri karno, cid kaa baqiya lama arko, waa laga baqaa dadka kale oo Habargiirta xataa. Marka si aan kaaga harna ma aqaan, laakiin Cabdiraxmaanow, adaa u baahan in lagu hogaamiyo. Walaalkayow, adaa u baahan in lagu hogaamiyo. Maxaa yeelay waxaada garanba cidda aa ka dhalatay ma aadan garan. Dhiganaha buugga maxaa dhigana buug ka galay Gurceel iyo Dhuusamareeb? Waxaas waa wax adiga ku quseeya. Haddii marka aad naftaada iyo shaksiyadaada iyo inaad adigu naftaada u raaxaysa aad rabtid, walaalo, kursi qabiileed lama qaato, Soomaaliyana xil lagama goobo. Ee fanaan iska noqo, nin dheeraa tahay Cabdiraxmaan, legend, legend bugaagta sameeya, qoraa, legend xuquuqda dadka u dooda, legend aan ku leenahay. Ninkaas annakuu naga dhashay, Xaliima Khaliif Magolna annakay naga dhalatay, ma garanaysaa? Xasan Aasa Matran annakuu naga dhashay, haddii Ilaahay kuriya Fartuun Biramana annakay naga dhalatay. Adiga fiiri, gabyaa Cabdiqaadir Oromo buuga qoray. Wow, war Cabdiqaadir Oromo buuga qoray, annakuu naga dhashay, saasaan leenahay. Buuga Cabdiqaadir Oromo ma aqrisi maya? Alla maxaa gabay ku yaala, caadi maha buuga Cabdiqaadir Oromo. Haye, dar allaan ku noolaan jiray, duul la weerara, reerkaygu way uga dartaa daaya nabadeed. Ha buuga qoray, laakiin siyaasi ma ahayn. Sidaa Cabdiraxmaan madaxweyne laguma helo, layskumana ixtiraamayo. Sheekh Shariif waa Harti Abgaal, aawa cayr adiga Habargiirsay kuu ixtiraamto, aawa cayr. Cabdiraxmaanow walaalow, aniga caloolxumaad igu dishay, caloolxumaad igu dishay. Haddii Ilaahay ku reeyay goolna dhalin maysid, sidaan iska bedel. Shalayaan waxaan la shiray dhalinyaro buugga dhiganaha adkaysi. What do you mean buugga dhiganaha adkaysi? Shalan qolo kale la shiro buugga dhiganaha adkaysi. War adduunka ku nooshay adduunka way Cabdiraxmaanow, waa sidaasu. Haddana aad waxba maqlin, waxba maqli maysid. Ma ogolid qola cayr inaad la shirtid, ma ogolid. Sidee Habargidir ku heli haddaad cayr la shirin? Habargidir cayray u istaageehe, nin dheero buugaag wata uma istaagayso. Ama aroosyada tag ama ha tegin Cabdiraxmaanow. Ha meel aan u leexiyaan oqon waayo warkaan. Waa jeclaa inaan kaa leexdoon dhaho wiilkeenna Cabdiraxmaana, wiilkeenna dheero qiimaha badan, xildhibaankeenna aan la helin, ninka Habargidir madaxweynaha ka dhigi weysay. Waa iska eeday karaa haddaan rabo, laakiin ma xamaasaad hadlaa mise waa caqli hadlaa? Haddaan caqli hadlaayo, Cabdiraxmaanow, dantaa nagu kaa qasbaysay, uma qalantid hoggaan. Haddaanse idhaahda qalbiga haddaan ka hadlo, nin walba ninkiisoo wataahe, Cabdiraxmaankayga iidaa. Haddaad Xasan kaaga ammaantay, Cabdiraxmaanaan isku xidhnahe, naftaan ku qancinaya. Ha ma naftaan qanciyaa saa naftaada u qancinaysid, mise waaqacaan u gudubnaayo? Cabdiraxmaan, dhulkaad imaanaysaayo, Soomaali waxay tahay waa ka warqabaysaa. Sidaa awgeed walaalkay Cabdiraxmaan waxaan rabaa inaan dhaho, war Cabdiraxmaanow, dadkaa ka dhalatay waa Hawiye, waa Habargidir, waa cayr, kugu riyoon mayaan. Nin ragaho waxay rabaan ayakana fahma, asna ay fahmaan, meeshuu u socda ay garanayaan. Laakiin 2 sano markaad ka maqan tahayba buugaan wadaa, ee 2 sano markaad ka maqan tahaba Garow waan shir ku soo qabtay. Ee Cabdiraxmaanow, in adeer gacali, in adeer gacali, nin mahaydan yaana dhihin, waa ku taageersanahay, waqti badanaan ku geliyey. Walaalow, haddaadan dhaqaaqin oo kabalootooyin ku yaallaan oo shiraac ku saaran yahay oo matoor ku saaran aan la arag, Cabdiraxmaan, misidii nimanka ogaadeen iskaga ag fadhina oo ninka Isaaq u wanjalay waa kaa taga inta indhabeelaan la iga tag kanuma socdee. 8 sanaan ku taageerooya Cabdiraxmaanow, 8 years ku dhawaad aan ku taageerooya, waana welin inaan kusi taageeraa jeclaa lahaa. Laakiin inaad gacali waa caburay, waa isku celiyaa, waa isku celiyaa. 2000 oo qof oo cayr ahaan warsadaa, mid walbaa su-aal u warsanaa. Cabdiraxmaanow, hor dadka la qadee oo gurigaaga ha laga qadeeyo oo gacanta la gasho oo markaa cuntada cunay aamin oo ha ka shakinin oo dhex fadhiiso oo ugu tago meelaha ay joogaan oo dhex istaag, oo haddaa ciidan leedahay garab istaag oo la bannaan bax. Waxaad u bannaan baxaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, kumanaan kun oo qoys oo cayr oo la barakicinaya miyaad la bannaan baxday? Hu yaa tahay adiga Cabdiraxmaan? Ruma isu sheegaynaa, ruma isu sheegaynaa. Cabdiraxmaan, naftaada iyo ilmahaaga saa uga fikirtid ayaa lagaa rabaa dadka inaad uga fikirtid, si kalena kuma heli kartid.
Cabdiraxmaan, ma la socotaa dadka Habargedirta xataa dhagxaanay kugu dhuftaan? Gabdhaha Habargedirta kaama baqaan, kaama xishoonayaan. Maxaa yeelay Sheekh Shariif marka la caayo dad difaacu leeyahay. Aniga maa gabdhaha kaa difaaca Habargedirta baa ku dhega. Nin dadle waa laga leexdaaye. Cabdiraxmaanow, waxaa ka shaqaynaya hadday yihiin taariikhna, walaalow gees u bax, maqaayad weyn furo, buugaag samee, dadka u dig, kala hadal wixii kale. Xataa nin iska caadiya oo activist iska caadiya oo taariikh fiican samaynaya sida Elman oo kale xataa iska noqo, oo ilmaha agoonta iyo kuwa baalaslayaalka waxaa iska noqo haddaa magac inaad samaysi rabtid oo shararka iyo waxaas aad jeceshahay. Laakiin hadday kaa tahay hoggaanka Soomaaliya, hadday kaa tahay, maxaa kaa dhaca, Cabdiraxmaan? Maxaa kaa dhaca? Maxaa kaa dhaca? Shan wiil staff iyo waa liiga dilay maaha hoggaan maaha. Cabdiraxmaan oo caawa waa kugu dheeraaday, balse waxa waaye inaan anugu kaa lexlexda waa rabaye. Niman cayrahoo kaa hadlayaan arkay, waxay sheegayeen run waaye. Dadkii waa ba'een, waa la qaxshay, xil waa laga qaaday, xoolo ma hayaan, waa magac beeleen. Cabdiraxmaan hadhuuse Mareeb yimid, muxuu wadaa? Buug adkaysi la yidhaha. Adkaysi maa noo dhimanba? 69 sano dagaalan ku jirnaa. Adkaysiga noo dhiman waa maxay, Cabdiraxmaan? Ingiriiskaad joogtay waa ku dhaga beelle maqooma annakaa qornay, adigaa wixii qaatay. Adkaysiga noo dhiman waa maxay? Saakin qaxootiyan ka nahay, saakin adigaa Xamar jooga. Dadku shinsi, dadku shinsiyay rabaan, waa gob. Dadku shinsi waa inay wax shinsadaan. Maxay kugu shinsadaan, Cabdiraxmaanow? Inaad Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif u bannaan baxdid, ayakana aad qoraal ka soo qortid, miyay kugu shinsadaan, Cabdiraxmaanow? War waa ka gaartaa weli, war weli waa ka gaartaa. Xataa Habargidirta shirtay oo Nairobi ku shirtay, Cabdiraxmaan, adiga inaa cayrtay kuma aqoonsana, kuma aqoonsana. Inaad miisaanka cayr leeda kuma aqoonsana. Ha niman Sacade Saleebaana Nairobi ku shiray, waa niman goboho, walaalo ehelkeenna, waa ku faraxsanahay, waa ammaanayaa, waa soo dhaweynayaa. Cayraa naga maqanay dheheen. Adiga maxay kugu aqoonsan waayeen? You are not cayr, kuma yaqaanaan. Markay ma tihidba. Dhiganaha buugga xaggaa ka dhacay, shirarka aan ka qayb galay, shir jaraa'id qabtay, Martin Luther King wuxuu yidhi, John Binsona wuxuu yidhi, habartii kale waxay tiri, nin Ingiriis oo wada shaqayn jirnay waagii Casmare joogi jirnay. Bilaahi calaykum, inaan anigii ku difaacayay aan kugu baabaa ma rabin, laakiin si hooyo waalid oo wiil ay jeceshahay dhashoo kale aan kugula hadlayaa. Ama faham ama fahmin. Kaasina waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aan hore uga gudbay, waa nin tola aanu ku dhacdaan ahayo. Haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii nin ceel shubayo uu ka doqonoobay, waxaan rabaa ka kac, Cabdiraxmaan, meesha. Dalmarow, Dalmarow, waa doqonowde ee damagala qaade, Allah kuu naxariisto. Waxaan rabaa marka inaan hore uga sii socdo. Walaalayaal, haddaan Habargedirnahay, Xasan Sheekh Maxamuud waana kala diray, waase nagu ooma. Warkaas bal u fiirso. Waana kala diray, waa saniciyada, waana laqay oo laguhaynaa ka sii jeeda, waase laqaynaa. Haddaan kuu sheega, waa laqaynaa Xasan, saasaan u laqaynaa, anakoo dhuuqaynaa laqaynaa, cid naga dhaceena male. Haddaan idiin sheega, waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddaa Habargedirta in adiro, dadkanagu waxay ka dagaaleen waxay Isaaq ka dagaaleen oo Majeerteen iska diideen oo Ogaadeen gadaalka yimid ay diideen, keligeen inaan yeelna maaha. Walaalayaal, haddaa Habargedirnahay, waxaa nagu socota canshuur tira bel ah oo tirada ka badatay. Guryihii Xamar noogu yaalay canshuurta laga qaadayo waxa dhaaftay. Waxaan noqonay maacuun aad loo isticmaalo oo one time use laga dhigtay. Dadkanagu waxay noqdeen kuwo ooyaya oo keligood dhulkoodii la iibsado. Walaalayaal, dan guud Habargidir cid aan ahaynoo inay qaadato xaq u leba lama arkaba. Maxaa yeelay dan guudan u dhimanay annaka Habargidira, dan guudan u dhimanay annaka Habargidira, dan guudaan bixinay. Keligeen ayaa ogolaanay haddaan Habargidirnahay inaan dowladnimada Soomaaliya mar kasta u dhimanno, difaacno, lacag iyo cashuurna ku bixinno. Qabiil dan guudahaan noqonay. Soomaaliya ilaalinteeda, ama Amxaare ka ilaali, ama UNOSOM ka ilaali, ama qiyam kale u ilaali, ama Shabaab ka ilaali, waxaan nahay qabiilka Soomaaliyeed ee calankan iyo Soomaalinimada iyo danguud u dhintay. Xaq ayaan u leenahay inaan xataa madaxtooyada dhex degno. In laga ilaaliya ma ahayn, laakiin yaa sheeganaya? Anaa sheeganaya. Walaalayaal, danguud Abgaal lama yiraahdo, Xasan Sheekh Maxamuud lama yiraahdo, dowladdiisa lama yiraahdo, qalinka Abgaalna lama dhaho.
Dan guud waxaa la yidhaahdaa dalka Soomaaliya oo dhan yaa u dhintay, anigaa u dhintay. Dan guud lama yidhaahdo inta Habargidir degan tahay, dan guudna lama yidhaahdo dowladdu ma lahan. Dan guud dadka iskale, dadka Soomaaliyeedna ninba meeluu dan guud ka qaatay. Meeshaan deganahay anigaa lahaa. Walaalayaal, dan guud Xasan Sheekh Maxamuud maaha, dowladdiisa maaha, Ra-iisul Wasaare Xamza maaha, Aadan Madoobe maaha. Nin walbaa meeshay dan guud taalla jufadaysaa qaadatay. Ogaadeen dantii guud oo Kismaayay qaateen. Ninka la leeyahay Sheekh Aadan Madoobe wixii ku yaalay xarumo dowladeed iyo xero dowladeed hadamaa qaatay. Wixii Baydhabo ku yaallay waxaa qaatay Raxweyn kale. Walaalayaal, dan guud waxaa iskale Soomaali, aniguna Soomaaliga danta guud ilaaliyaan ahay. Danta guud qabiilka ilaaliya aniga Habargidira waayo. Horta saa u aamin, saas u aamin. Candha yahay candhada kale aan la arag. Waxaan rabaa inaan ku dhaho marka qabiilkii in la ilaaliyo u baahnaa, taallooyinka loo dhiso u baahnaa, la karaameeyo u baahnaa, annaka waay. Fiiri, qolaa meel soo fadhiisanaya masaakiina, dagaalka Shabaab annakaa bilownay kuleeyihiin. Mid miskiin oo ogaadeena oo haddii Ilaahay kuna Kismaayo keena qola Xawaadle u tegey, markaasuu wuxuu leeyahay waa ku faraxsanay inaan la joogo qoladii dagaalka bilowday. Goormee dagaalkan yaa bilaabay iyo intuu ka bilowday? Xataa Matabaanu ka bilowday. Anaa bilaabay markii horena. Meel aniga dagaal aniga aanan joogin, degaan aanan joogin hadduusan jiri lahayn, Etoobiya Xawaad la dhaafi lahaa. Amisom iyo UNOSOM ninka ka xooga badan oo cid walba garabka siinayo, habeenkii ay qalaadeen garabka iyo ciidanka siyo Gurceel ka yimid aniga waay. Waa sheega la ah. Wax walboo aan lahayn ayaa la sheeganayaa. Kuwa aan lahayn baa sheeganaya, kuwaan ilka lahayna ilka sheeganaya. Anoo ilka waaweynana waa sheega la ah. Historygaygaa la qaybsanaya, dadkaygaa la barakicinayaa, haddana waa aamusanahay. Walaal, dan guud qabiilka iskale oo in lagu ixtiraamo lamudo Habargidir waay. Maxaa yeelay dan guud baan ilaalinay, maadaama nalaku ixtiraami waayey oo wixii aan u dhimanay oo Shabaab la dareernay oo cid walba kaalmaynay oo Xawaadle afar mar keennay oo maalinkii macal ay margaageen macal Sambolsho oo dagaalka ma wadi karno ay dheheen. Inta habeenkii leef soo gala aan yidhi war cayro usoo gurmada. Duhurkii markaan soo kaca arkay cayr ilaa iyo sooman taagan. Dadka qalbiga u qaboojiyey, raashin iyo alaab ka daba waday, ma sheeganayno, ma ku ixtiraamnin. Sidaa awgeed